Yaroo caato soo saaray aan u qalmin, umana qalanto Puntland. Warqadda caatada ah in lagu taageero madaxweynaha uma qalanto. Waxaa la rabay inuu hadlo, afka furto, marka kale waa hadlaya, maalaa yacni buu ku hadlayaa. Inuu furto, afka furto, uu yidhaaho amar bixiyo, uu yidhaaho hala garab istaago, garabkiina nani soo baxo, halkaa yimaado oo tago jiidda. Maanta madaxweynenimadiisa meel bay fuuli lahayd.
Waxaa is hayay adigii nin ay walaalo tihiin oo Soomaaliya wada sheeganaysaan, mudane Saciid Cali Cabdilaahi Deni, laakiin xaaladda ishaysiga maanta inaad ka tagtay waxaa la rabay in dhiig ku soo qaado, laanna waxaa keen marna waa mar si siyaasa walaalnimo isku haysaan, marna waa mar waddanka cadow uu kusoo duulay. Haddana waddankeena gaalaha kusoo duushay.
Xaqiiqda marka laga hadlo, nin walbo oo loogu yimaado lacagaha la uruurinayo oo garab istaaga waa inuu bixiyaa. Nabaddaa ku shaqaysanaysa, inaad ku shaqaysanaysa khabaarijda meesha timaado, inaad ku shaqaysanaysa miyaa moodaa? Waa inuu bixiyaa wixii loogu yimaado. Bajetka ka socda kaamamka gudahana insha Allah Ilaahay idinkiisa waanu hirgelinay, ayagana waa socotaa, gudahana waa socotaa, kaamamkana way socdaan, magaalada gudaheedana way socotaa insha Allah Ilaahay idinkiisa. Waxaana rajaynaynaa garab istaag fiican. Waxaan alxamdulilah anigoo ahna wadoonka guud oo beelaha Jareerweyne gobolka Nugaal, waxaan halkaan u imaanay inaan bogaadintii iyo garab istaaggii aan wadnay inaanu hore usii wadno, maadaama dhiiggii aan shubnay. Alxamdulilah ciidamada wixii aan macnaha horeybu Puntland ugu jiray, ciidamo badan baa noogu jiray, hadda kuwa dhaawacay, kuwa dhimasho alxamdulilah la sheegayaa. Dhammaan kuwii dhintayna Ilaah u naxariisto oo dagaalkaa ku dhintay waa shahiideen, kuwa noolne oo macnaha dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo, kuwa hadda dagaalamayana Ilaahay waa guuleynayaa, annagana garabkoodaan taagannahay, Ilaahayna garabkooda. Annagu Puntland dadna ma dulminin, ayadaa lagu soo duulay, waxaana ku soo duushay maanta ajnabi. Xataa ma ahan, uma badno dad adiga kaasoo dhex baxay oo waxaa jiro xoogaa fikrad dugan, laakiin dadkaani ma ahan dad annaga naga soo, waa ajnabi. Daacish waxa meesha joogo iyo waxa meesha lagu qabtay iyo arkaya caalamka waa ajnabi weeye, oo dalkoodii waxa ka soo noqday target oo wanted ka noqday oo halkan kusoo dhuuntay oo rabaan inay maanta ay halkaani iyo ummaddan Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ay qabsadaan. Ma sheegin madaxweyne intaasaa jiidda u taagan waagii abaabulka ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay jiidda, asiga guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan taliyaha ciidanka Muumin, dhammaan taliyayaasha kale, macnaha maanta saraakiisha kale oo dhammaan ayagana taliyayaasha qaybaha kala duwan anoo kala reebaynin meesha ay u taagan yihiin. Waayo waxaa la yidhi mar haddii shinnida waxay leedahay boqor, boqorkiiba hadduu hor taagan yahay shinnidana way daba soconaysaa. Waayo boqorkiiba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni weeye, Ilaahay boqor baaba kaa dhigay, boqorna waa ka dhalatay, waana ka soo jeedaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa horta guul Ilaahay idinkiisa, boqorkiina waaba noqotay oo shinnida boqorkeeda daba kacdaahe, ma nin kale see ku dambeeyaa gadaal ku maraa mar boqorkiiba hadduu hor joogo. Marka waxa waaye macal saraakiil hadhig, macal dowladda inteeda kale kulli waa kaga mahad celinaynaa meesha juhdiga iyo dadaalka ay ku jiraan. Isku sheegayo dowladda federaalka Soomaaliya aan ahay dhahayo, waayo maanta madaxweynaha waxa laga rabay maanta waxa lala dagaalamayo shalay waxay ahayd halkaa waxaa lagula dagaalamayaa koonfur, khawaarij baa lagula dagaalamayaa, khawaarij oo Soomaaliya lagula dagaalamayaa. Tan khawaarij ka duwan weeye oo ajnabi ah. Dagaalka kan nimankan ay hayaan xaggaa kama socdo, kan baa si walba haddii loo fiiriyo baa aad maxay ahayd maanta dagaal oo lala yaabo caalami ah. Waxaa la rabay kaasna waa jirtaa, waa bogaadinaynaa, laakiin waxaa la rabay sidii kaa oo u tayeynayo u xismayo inuu ciidamada ciidamo Soomaaliyeed wey. Reer Puntland maanta Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa la rabay halkan dagaalka ka socdo iyo kaas inuu isugu mid ahaado oo isugu mid ahaado, uusan maadaama uu yahay mas'uulkii saro oo ummadda Soomaaliyeed uu yahay inay isugu mid ahaadaan baa la rabay. Oo xaggaa maanta ciidan intaanan lagu waxeesmin tartiib wejigaaga ka qarso, war isaga tag, waa ku ceebowday, isaga bax. Marka waxaan leenahay dhammaan waxaan baraarujinaynaa markaan u soo noqdo dadkeena beelaha Jareerweynaan hogaanka u nahay, shalayna saan u dhiirigelinayno. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa guddoomiyaasha kaamamka oo maanta howlgal wada oo maanta ururinaya dhaqaalihii garab istaagga ahaa, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa, oo ugu horeeyo guddoomiye Ardoon Bile, Dhammaan inta kale annagoo wada macaawin asiga ah guddoomiyaha guddoomiyahooda kaamamka ah, aad baan uga mahad celinaynaa howsha ay wadaan asiga iyo maanta dadkii oo waxagiisa ah hoosjoogiisa iyo annaga aanbo annana la ognahay. Waxaan faraynaa dadka wixii idinlagu yimaada dhiiba. Waxaan waa amniga, dad baa dhimanayo, ilmahooda ka agoontoobayaan, ayaga jajabayo, ayaga naafo noqonayo aa halkaa jiro. Waxaan idin leenahay wixii idinlagu yimaada amnigiina lagu sugaayo. Amnigiina wax la ilaalinayo waa amnigeeni, waxa la ilaalinayo waa wax loo dagaalamayo, wax kale maaha. Waa inaan amni ku noolaano. Annaga halkaan waa raaxaysanaynaa. Ninne maanta caruurtiisu waa agoon, maxay ahayd, waa naafow ka noqday, wuxuu u dagaalamayane waa annaga maanta istiriixa aan ku jirno. Xaqiiqda markii laga hadlo, nin walbo oo loogu yimaado lacagaha la uruurinayo oo garab istaaga waa inuu bixiyaa. Nabaddaa ku shaqaysanaysa, inaad ku shaqaysanaysa khabaarijda meesha timaado, inaad ku shaqaysanaysa miyaa moodaa? Waa inuu bixiyaa wixii loogu yimaado bajetka ka socda kaamamka gudahana. Insha Allah Ilaahay idinkiisa waanu hirgelinay, ayagana waa socotaa, gudahana waa socotaa, kaamamkana way socdaan, magaalada gudaheedana way socotaa. Insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaana rajaynaynaa garab istaag fiican inaan la imaano kuwa kale oo dadka kale oo wado, isimada kale iyo nabadoonada kale, sida gobolka Bari, suldaamada, nabadoonada anuun kala reebaynin, iyo dhammaan Gaalkacyo, meel walbo, Qardho, Mudug, Gaalkacyo, dhammaan annagoon kala reebaynin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu ma ka muuqano. Waa meesha lagu kala harayo weeye, sanad sida xilliyadaa meesha lagu kala harayo weeye.
Run ahaantii waxaa kaloo rabaa inaan furo beelaha jiro meel walbay joogaanbo, ha kacaan, dhaqaale ha raadiyaan, dowladda ha garab istaagaan, ciidamada laftooda ha la badiyo, furunta ha geeyaan. Runtii maanta waxaan ku jahannahay waqti xun oo runtii nalagu soo qaaday duulaan, nagu soo qaadan Daacish iyo hal wixii halmaamo markaas ayaga la mideeyo. Runtii dagaalkan oo kale kama dhicin Soomaaliya maanta oo ka haysta Puntland, waa mid aad u falxun na qabsay, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kaga guuleysan, waa inaan ka guuleysan. Waxaa kaloo rabaa inaan faro madaxweynaha Soomaaliya. Runtii mudane madaxweyne, maanta waxaad moodaa waxaa la yidhi markay dhib markuu dhib yimaado dhabaqa waxaa is hayay adiga nin ay walaalo tihiin oo Soomaaliya wada sheeganaysaan, mudane Saciid Cali Cabdilaahi Deni, laakiin xaaladda ishaysiga maanta inaad ka tagtay waxaa la rabay in dhiig ku soo qaado, laanna waxaa keen marna waa mar si siyaasa walaalnimo isku haysaan, marna waa mar waddanka cadow uu kusoo duulay. Haddana waddankeena gaalaha kusoo duushay oo ajnabi kale kusoo duulay. Hadda kale waa markii gacmaha la isqabsanayay inaad macnaha dee dhibtii wada martay, siyaasaddii yar dhex martay inaad colaad ku qaadid ma aha. Runtii maanta waxaa weeye Puntland indhaha ka fiirisay, laakiin Puntland tan waa mid ay ka baxaysay, mid ay magaranaysa sida ku aanaysa ma aha. Waxay noqon doontaa taariikhdooda ka tegey. Saraakiil baa meesha fadhisa. Annaga hadda magaaladan joogno, dadka dadkooda magaalada nala joognaa, iyagana dhiigoodii bay horeen, naftooda ay horeen, halkaas diiday ku jiraan. Waxaa loo baahan marka dadkaas annagana inaan dadaalkooda iyo fikirkooda iyo inaan iyagana annagana keeno, u geyno, ma garanaysaa, dhaqaale u geyno, dhiigu u shubno, ka hortagno. Runtii mar walba xitaa waxaa loo baahan inaan meesha tagno oo dhaawacayn xitaa aan soo qaadan, nin dagaal ku jiro dhaawacna ma sii, ma garanaysaa, ma sii fiirin karo. Marka waxaa loo baahan yahay juhdigaas iyo dadaalkaas dhammaanteen inaan sameyno.